Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Sida Academy. Waxaynu maanta bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, cashare noqon doona taxane oo aynu ku baran doono the fundamental of programming ama aasaaska ugu hooseeya ee programming languageka. Waxaa laga yaabaa arday badan inay ka baqaan barashada programmingka ama codingka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa arday badan inay luuqado fara badan barteen, laakiin ay ku jihawareersan yihiin luuqadii rasmiga ahayd ee ay baran lahaayeen, ama guud ahaanba programmingku siduu u shaqeeyo, sida marketka shaqo looga helo iyo waxyaabaha uu faa'iidooyinka uu leeyahay programming languageka. Marka casharkani horeynu ballan qaadnay, nasiib wanaag lese maanta ayuu noqon doonaa barbilow, kana wuxuu noqon doonaa hordhiciisii ugu horreeyey. Casharada waxaynu soo gelin doonaa qaab series ah oo marba waxaynu duubi doonaa waxa weeyaan qayb ka mid ah waxa weeyaan ee courseka. Waxaa laga yaabaa markii hore oo waqti badan naga qaatay inaan hal mar wada duuban waan soo geliya baan doonay, lakin waxaa laga yaabaa inuu 10 saacadood noqdo. Markaa duubidiisa iyo editgareyntiisa iyo soo dayntiisa waqti bay qaadanaysaa. Sidaasi darteed 2024-ka waxaan insha Allah markaasi taxane ah aynu wadi doonaa programming language. Waxaa laga yaabaa markaa in casharo ka horreeya programming languageka sanadkii hore aynu yaro bilbilownay, laakiin casharo qaab waxa weeyaan xidhiidha aanay ahayn. Casharada hore programmingka ka warramin waxa laga yaabaa in luqadda Dart aynu soo qaad qaadanay, laakiin markaa Dart baynu focus garaynaynay. Luqadda lafteeda programming language baynu isticmaali doonaa loo yaqaano isla Dart baynu ku baran doonaa, laakiin waxaynu ku fahmi doonaa qofku inuu yacni maskaxdiisa ama mentalitygiisa waxaynu u baahannahay inuu fahmo qaabka uu programming languageka u shaqaynayo. Marka ama Dart baro ama luuqadaha kale ee aynu arki doono iyaga laftooda bare, ee waxaba waxa u aasaasa inaad fahanto fundamentalka iyo aasaaska. Marka luuqadda doontaad baran karaysaa. Marka maanta waxa weeyaan waa inta badan presentations buu badnaan doonaa ama slides baynu waxa weeyaan ka sheekayn doonaa si aynu aasaaska ugu horeeya ee waa maxay programming, luuqadeebaad u baahan tahay inaad barato, waxaasna aynu ku fahanno. Haddii aad tahay designer, runtii kani wuxuu noqon doonaa wax weeyaan isaga laftiisa opportunities buu ku noqon doonaa inaad programmingka aad kusoo guda gasho. Balse ardayda mar kasta barta luuqadaha ama programmingka ama codingka barta, waxaan kula taliyaa inay bartaan ugu horeyn oo ay kasoo bilaabaan waxaa loo yaqaano graphic designka, khaasatan qaybta loo yaqaano UI UX-ka, waayo qofku developer buuxa ma noqon karayo haddii aanu designer marka hore aanu yacni concept fiican aanu ka haysan. Oo dunida waa la kala duwan yahay. Dunida waxaa laga yaabaa in qof waliba specific uu barto, laakiin marka waddankaad ku sugan tahay program kasta waxaa lagaa doonaya adigu inaad from scratch intaad ka bilowdo aad develop garayso. Marka haddaad tahay designer oonad hore uga jirin, inaad soo gasho programming language oo developer noqoto waxa weeye faa'iidooyin aad u badan baa ku jira, waynu arki doonaa. Haddii si aad marka hore programming aad ahayd laftiisa, kan wuxuu ku noqon doonaa waxa weeye inaad dib isku review garayso, bal conceptkaad ka fahansata programmingka dib aad u eegto, isla markaa designka laftiisana waa inaad dib aad ugu noqotaa. Way waxaa kaloo iyadana xusid mudan, waxaa laga yaabaa casharada aynu soo daynayno inay mararka qaar ay istaagaan sababo badan dartood. Sababaha ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan mar kasta aanu eegnaa engagementiga ay ardaydu ay sameeyaan. Marka iminka cashirkii kan ka horreeyey waxaanu ka warranay wax loo yaqaana Canva ama application wax lagu dhisan gareeyo online ee Canva. Runtii arday aad u badan baa daawatay, si fiicanna waxa weeyaan waa uu socdaa. Fadlan haddaa daawan waxa weeyaan isaga laftiisa waxa weeyaan coursekaasi waa kuu muhiim. Haddaa xitaa designer aad coding aad jeceshahay, soo daawo. Laakiin haddii programmingka coursekan maadaama waqti badan aynu gelinayno, time badan u baahan yahay, waxa weeya inaynu diyaarintiisa aynu gelino. Haddii ardayda engagement laga waayo oo inay xiiseynayaan inay like gareen, marka engagement waa inaad like garayso, asxaabtaada aad la wadaagto, dad badan ay daawadaan, waqtigaa daawanaysa uu noqdo waxa weeye inaad dhamaysato. Marka waxyaabahaas oo dhan baa engagementiga ka kowa. Anigu waan ku dadaalna inaanu samayno courseka si continue aan usii wadno oo casharada waxa weeyaan week kastaba lasoo geliya qaybo ka mid a, balse mar kasta engagementiga ay ardaydu samaynayso, siday waxa weeyaan channelka ugu xidhan yihiin, sida su-aasha aan weydiiyo ay uga soo jawaabayaan commentska, siday asxaabtooda ula sii wadaagayaan, waxaas dhan wuxuu ka qayb noqon doonaa inaynu courseka sii wadno iyo in waqtiyada qaar waxa weeyaan aynu koorsooyin kale aynu focus garin. Marka fadlan haddaad xiisaynayso courseka inuu sii socdo, casharkana ugu horeeya like garee, asxaabtaadana la sii wadaag, mar kastana su-aalahan ku weydiin doono commentska kaga jawaab. Waxaa kaloo iyadana insha Allah nagasta cashirkeena dambe ee kan ku xiga aynu kusoo qaadan doonaa meesha aynu ku wada xidhiiri doono. Marka waxaynu samayn doonaa Discord channel baynu samayn doonaa, wixii su-aala iyo talisweydaarsa aynu waxa weeyaan kaga warrano programming language-ka. Marka insha Allah teamka ayaa hadda diyaarintiisa ku jira, sababtaas inaa markaa maanta inaanu soo qaadanahaynin. Nagasta insha Allah cashirkeena ku xigaynu ka warranaan rajeynayaa. Waayi ugu horreyn haddaynu eegno maxaa la yidhahdaa waxaynu ku baran doonno maanta, aynu fahmi doonno waxa weeyaan qodobadan sagaalkaa baynu fahmi doonaa. Waxaynu fahmi doonaa waxa weeyaan opportunitieska iyo faa'iidooyinka programming uu leeyahay. Waxaad fahmi doontaa waa maxay programming, inaad qeexda laftiisa aad fahmi doontaa. Waxaad fahmi doontaa waxa loo yaqaano binary code, noocyada kala duwan ee programming language loo kala saaro, waxaa loo yaqaano compiler, interpreter, JIT, AOT, qodobadaas isagana aad fahmi doontaan. IDE versus the code editor waxay kala yihiin. Luuqadee ayaan bartaa? Waa su-aasha inta ugu badan soo noqotay. Iyada lafteeda maanta inu ka jawaabi doonaa. Luuqadee baad bartaa haddaan doonay inaan programming language aan noqdo? Waynu ka jawaabi doonaa insha Allah. Dart language baan isagana eegi doonaa, Dart versus Flutter. Marka coursekani kan ka horreeyay inuu inta yar kasoo taataabanay, haddaad xiisanayso dib aad ugu noqon doonta, laakiin casharkani cashar continuous ku xidhan ayuu noqon doonaa, oo wax weeyaan 2024-ka aynu ku talagalnay. Haddii uu Ilaahay yidhahdana aynu sii wada doono insha Allah, iyadoo ay ku xidhantahay markasta engagementiga ay ardaydu ay samayso. Fadlan subscribe gara channelka, sidoo kaletana wax weeyaan asxaabtaada la wadaag. Waayahay, haddaynu ka bilowno the opportunitieska ama faa'iidooyinka uu leeyahay qofka baranaya codingka ama qofka bartaa programmingku, maxaa faa'iida uu ka helaya programmingka? Faa'iidooyinka programmingka laga helaya aad bay u ballaaran tahay, laakiin haddaynu soo koobno: kow, shaqooyinka programming language-ka ah ee sida remote-ka loo yaqaano, aad waddankaaga jooga inaad wadamada kale dunida aad kaga shaqaysato, aad bay u badan yihiin. Marka laga warramayo programming language-ka, shaqooyin aad u fara badan oo weliba remote workska nooca loo yaqaano ana aad baa loo soo bandhigaa. Marka fursadahaas o dhan waad helaysaa. Waxaad kaloo helaysaa inaad noqoto qof wax weeyaan problem solving, qof wax weeyaan skillkaaga problem solving inuu koro, ama qof wax weeyaan problemska markuu arko xal u raadiya. Taasoo loo yidhahdo waxa weeyaan dadka developerska ama programmerska waxa weeyaan problem solvingkooda aad buu uga badan yahay dadka kale, waayo mar wal waddo kastood marayso iyo waxa weeyaan meel kastood ku sugan tahay, waxaad ka fikiraysaa mar kasta application shaqadan waxa weeyaan fududayn lahaa. Waxa weeyaan inta badan wuxuu ku base garaysan waxa weeyaan logic buu ku base garaysan programming language-ka. Waxaad isticmaalaysaa maskaxdaada. Marka maadaama logic uu ku base garaysan yahay oo aad wax calculate garaynayso oo aad wax ka fikirayso, mar kasta problem baad solve garaynaysaa. Waxaa kaloo yeelanayaa oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah waxa weeyaan creativity-gaaga iyo innovationkaagu inay kordhaan, hal abuurnimadaada iyo curintaadu inay wax weeyaan korodho ayuu programming languageka barashada aad baranaysaa waxa weeyaan uu kaa caawinayaa. Career and opportunities, fursadaha iyo professionalkaaga iyo skillkaaga iyo waxa weeyaan fursadaha shaqo oo dhan waxa weeyaan inaad waxa weeyaan iyadana aad safka hore aad ka gasho oo fursado badan aad hesho oo qof professional la ixtiraamo oo aqoon, yacni programmingku wuxuu noqonaya waa heer lagugu ixtiraami karo ama careerkaaga ayuu ka qayb qaadanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinkiisa inaad samayso wax loo yaqaan automation efficiency, inaad shaqo fududayn iyo waxa weeyaan mararka qaar shaqooyin haddaad aragto companygaad ka shaqaynaysa in waxa weeyaan si manual iyo loo shaqaynayo, inaad mararka qaar waxa weeyaan aad u bedeli karayso qaab waxa weeyaan automatica oo speedkay kordhinaya shaqada. Waaye communityga, community and collaboration, contributing to open source. Marka haddii labadooda isku soo darno, waxa weeyaan bulshada kala duwan ee dunida ku nool inaad noqoto qof waxa weeyaan contribution ku sameeya, oo matalan waxaa jira platformyo aad u waaweyn oo programmingska waxa weeyaan ama projectyo waaweyn oo laga shaqaynayo, inaad kuwaa qaybtaada aad ka qayb qaadato. In waddankaaga haddii waxa weeyaan cilada ay ka jiraan oo programmingka uu ka hortaagan yahay, inaad isaga laftiisa aad contribution ku samayso projectyada open sourceka ah. Open source wuxuu noqonaya oo programmingska waxa weeyaan sida bilaashka cid waliba ay u geli karayso ee dad kala duwan ay wax ku darsanayaan, inaad isagana aad ka qayb qaadato. Waxaa kaloo isagana muhiima oo programming languageku, yacni marka aad barato, waxa weeyaan faa'iidooyinkiisa ka mid ah waxaad fahmaysaa technologygu waxa uu yahay, yacni weyga technologygu u shaqaynayo iyo sida uu waxa weeya qaabka looga faa'iidaysanayo ayaad waxa weeyaan si fiican aad u fahmaysaa. Marka technologyga ayaad waxa weeyaan si fiican u gudagelaysaa. Iyo ugu dambayn inaad waxa weeyaan aad sii wado waxbarashada. Markastoo programming languagekaad gasho, waxa weeyaan mar walba qof wax sii baranayaad noqonaysa. Marka kuwani waxa weeyaan waa qaar ka mid a faa'iidooyinka programming languageka uu leeyahay, qof walibana inuu barta laga doonayo. Marka waxa weeyaan inaad haddaad technologygaad soo guda gasho, inaad meel intaad ku istaagto aad kaga hadhamaahe, waa fursadaha ugu waaweyn ee programming language ku leeyahay. Haddaad designer tahay, haddaad digital marketing tahay, haddaad networking baratay, programming languageka marka waddanka la eegayo waa fursadaha ugu waaweyn. Hadda runtii shaqadiisu waxa weeyaan yacni projectyo maalin walba la helay ma dhacdo, laakiin waxaa dhacda projectyo waaweyn oo lacago fara badan hal mar laga sameeyo. Systemyo waaweyn baad haddii fursadu ay kuu samaxdaad heli karaysaa oo waxa weeyaan hal mar aad ka taajiri karayso. Marka programming language runtii waa fursad aad u weyn. Way su-aasha hadda baynu isweydiinaya waxa weeyaan ugu horeyn, bal waa maxay programming? Intaynaan baranba faa'iidooyinkiisa waynu soo aragnay, laakiin waa maxay programming? Haddaynu programmingka si kooban marka hore uga jirno, wuxuu ku leeyahay programming was the process of the giving the instruction simply. Programmingku waa habka computerka amarada loo siinayo si uu u qabto shaqo gooniya. Taa macnaheed waxa weeye, si kale haddaynu dhigno, waa habka loola hadlo computerkaaga adigoo u diraya shaqada aad u baahan tahay. Computerku waxa weeye markaad u baahan tahay inaad la hadasho oo aad tirahdo shaqadaa qabo, oo aad tirahdo file save garee, oo aad tirahdo waxa weeyaan sawir samee, oo aad tirahdo waxa weeyaan qoraalkaasi ii qor, ii daabac, luuqadaasi oo dhan Waxa weeyaan aad kula hadlaysa ama English ama Somali ha noqotay, ma fahmayo. Laakiin isaga wuxuu fahmayaa luuqad u gooniya oo loo yaqaano programming language. Marka luuqadiisaasaad u dhex maraysa, aad kula hadlaysaa, deedna computerka shaqadii aad u baahneed buu qabanaya. Simple. Marka waa habka computerka loola hadlo iyadoo la isticmaalayo wax weeyaan luuqado u gooniya. Si kale haddaan u dhigo, computerku sidiisa uma fahmo luuqadaha Ingiliishka iyo luuqadaha kale ee dunida yaalla oo dhan. Computerku hal luuqad oo keliya ayuu fahmaa. Luuqadaasoo waxa weeyaan loo yaqaano binary. Binarygu waxa weeyaan waa luuqad ka kooban one and zero. Computerku wax kale ma fahmo, one and zero keliyuu fahmaa. Marka luuqadda one and zerogo keliyata ayaa la doonaya inaad kula hadasho. Luuqad kasta oo kale haddaad English kula hadasho, ma fahmayo. Tusaale haddaba haddaynu soo qaadno, waa maxay binary codeku? Binary codeku waxa weeyaan waa luuqadda uu computerku fahmay oo nidhi. Tusaale ahaan, computerku haddii uu qorayo xarafka A, keyboardkaaga marka aad dul tagto tiraahdo "xarafka A ii qor", computerkaagu A-daa ma fahmayo. Laakiin A-daasi waxa uu u bedelayaa, waxa weeyaan programming languageka uu u bedeli doonaa waxa weeyaan luuqad uu fahmayo oo loo yaqaano machine language. Marka tusaale ahaan, xarafka A waxay ka koobanta wax loo yaqaano byte sideed. Marka byte iyo bit baa kala jira. Bytesku wuxuu noqonayaa waa sideed group. Ugu horreyn horta bitku waa hal number, waa hal waxa weeyaan one ama zero ayaa la odhanayaa bit. Waa halka ugu yar ama xogta ugu yar ee uu computerku uu fahmo. Bytekuna wuxuu noqonayaa waa group of eight, waa sideed waxa weeyaan ka mida byteskaasi, dhibcahaasi ama zero one oo laisku geegeeyey ayaa loo yaqaana markaa byte. Marka tusaale ahaan, xarafka A halkan wuxuu kuusoo dhigayaa waa numberka u dhigma ee computerku fahmo, 0100001. Xarafkaa markuu computerku A qoraya qaabkaasuu qoraya. B-da marka uu qorayana saasuu fahmaa. C-da marka uu qorayana waa 01000011. Marka halkii xarafba computerku sidaasuu u fahmaa. Marka luuqadda waxaa loo yaqaana waa binary. Fadlan waa inaad sii baadhaa qaabka laiskugu bedelayo. Waxa weeyaan haddaad xiisaynayso iyada lafteeda, waxa weeyaan cashir baynu kasoo samayn doonaayo, koorsooyinka waynu ku dari doonaa. Hadda se koorska inooguma jirto, laakiin haddaad xiisaynayso video gooniya oon kaga warramayno binary codeka baynu ka warrami doonaa insha Allah. Commentka isagana aad noogu reebi doontaa. Marka waxaynu nidhi binarygu waa luuqadda uu fahmo computerku. Programming language marka waxa weeyaan waa luuqaddii u dhaxaynaysay adu luuqaddaad ku hadasho iyo luuqadda computerku fahmo, luuqadda u dhaxaynaysa isku turjumaysa waxa weeyaan waa programming language. Way haddaynu eegno tusaale kale, ereyga loo yaqaana Sid Academy haddii aynu u bedelno, aynu rabno inuu computerku uu fahmo, qaabku u fahmaya waxa weeyaan waa qoraalkan faraha badan leh ee 0001 01 iskaas ku soo noqnoqonaya. Waxay u dhigmayaan waa ereyga loo yaqaana Sid Academy. Marka computerku Sid Academy markuu qorayo, qoraalkaas dhan ee zero zero ee labada line ka kooban ayaa uu waxa weeyaan uu qoraya. Marka kaasaa loo yaqaanaa binary code. Way haddaba luuqadaha programming language marka laga warramayo, guud ahaan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: wax loo yaqaano low level language, luuqadaha hooseeya, iyo high level language. Labada category ayaa luuqaduhu u kala qaybsanaadaan. Haddaynu eegno maxaa farqiga u dhexeeya low iyo high level languageska, guud ahaan detailska waad sii akhriyi kartaa, wixii waxa weeyaan u baahan sharaxadadaas sii akhriyi doonta. Laakiin si guud haddaynu sharxano, luuqadda loo yaqaano low level languageku waa luuqad u dhow oo waxa weeyaan qaabkii u qormaysa iyo qaabkii mashiinku u fahmaya xagga hardwareka u dhowda. Xagga luuqadda high level languageka loo yaqaanaana ay tahay luuqad waxa weeyaan xagga dadka ama humanka u dhow ayaa iyaduna ay noqonaysaa. Waxaa kaloo kala duwan yihiin luuqadaha loo yaqaano, markaa tusaaleynu ka bixin doonaaye, luuqadaha loo yaqaano ee waxa weeyaan low level languageka inaad barataa runtii waa aad bay u yara adag tahay. Waa luuqad kaaga baahan shaqo aad u badan si aad u fahanto luuqadda loo yaqaano low level languageka. Laakiin luuqadaha waxa weeyaan high level languageka ahi waxa weeyaan humanku si fudud buu akhriyi karayaa. Marka luuqadaha low levelka beriga hore aad loo isticmaali jiray, hadda guud ahaan waxaa lagu base garisay waa high level language, waan arki doonaa. Way xagga portability ama xagga in yacni hardwareska inay la shaqayso, luuqadda loo yaqaano low level languagesku waxa weeyaan maaha luuqad portable oo machines kala duwan ka dhex shaqayn karaysa ama hardware kala duwan ka dhex shaqayn karaysa. Laakiin high level languagesku waxaa ka mid ah luuqado different waxa weeye mashiinada oo dhan qaadan kara ayaa iyaga laftoodu jira. Xagga haddaba performanceka ama speedka, luuqadda low levelka aad u sarreysa waxa weeyaan marka programming languageka luuqadda low levelka tusaale ka bixin doonaaye, haddii low level language aad qorto code software aad ku qorto, waa uu ka dhaqso badan yahay luuqadda lagu qoro high level languageka, waayo Low levelku wuxuu u dhow yahay mar kasta, waa inagii nidhi, machine languageka, qaabka mashiinka ayay isfahmayaan oo xagga mashiinku aada ugu sii dhow yahay. Tusaale haddaba haddaynu kasoo bixino luuqadaha low levelka iyo high levelka. Low levelka sidiisaba imika lama isticmaalo. Waa berigii programming languagesku ay yani ay bilaamayeen baa la isticmaali jiray. Waa levelo laga soo baxayo, meelo u gooniya waa loo isticmaalaa, laakiin ma sii badna. Haddaynu tusaale ka soo bixino luuqadahaasi, waa example aynu ka bixino languageyada. Waxaa ka mid ah luuqada loo yaqaano ama luuqadaha loo yaqaano assembly language. Luuqadaha loo yaqaano ayaa low levelka tusaale u ah. High level languageka waxa u tusaale ah luuqada Dart, Python, Java. Marka luuqadaha aynu maqalno oo dhami maxay yihiin? Waa high level language. Arki maysid imika waqti xaadirkan waxa weeyaan ama inta badan shaqooyinka laguma qabanayo low level languageska. Markasta high level language la focus garaynaya. Way tusaale haddana haddaba soo qaadano, halkan waxaa ku yaalla markaa waa luuqadii high level, tan waa low level language. Waxaa kastaa 19 line. Labada tanna waxa weeyaan waa high level language, tanna waa low level language. Hal output baynu u baahanay inaynu soo saarno. Output waxa weeyaan waa hal in dibadda inuu computer inuu hal wax inoo daawaca inuu baahanoo noqonaya kelmadda loo yaqaano "hello world". Kelmaddaasoo keliya, "hello world", inuu computerka uu soo saaro. Haddaad luuqadda loo yaqaano assembly languageka ama low level languageka oo luuqadan sare haddaad u baahato inaad isticmaasho, waxa weeyaan time aad u fara badan waxaa kaa qaadanaya koodhka ereygaa keliya inaad qorto. Waxaad arkaysaa waxaasi oo koodha ayaad qoraysaa. Laakiin haddaad u baahantahay waxa weeyaan inaad luuqadda high level language adoo isticmaalaya aad kelmaddaasi aad qorto, gebigooda saddex, afar, shan line kaa badnaanayso. Iminka tusaale ahaan tanoo kale waxa weeyaan gebigeeduba kelmadda waxaan qoray print hello world, laakiin markan kale waxaan qeexaya waxa weeyaan xogo aad u fara badan, section dot data hello db hello. Marka assembly languageka ama waxa loo yaqaano low level languagesku hadda inta badan waxa weeye way dhib badan yihiin, errorskooda fara badan, inaad waxa weeyaan fahankoodii barashadooda adag. Dhammaan luqadaha inagu imika isticmaali doono ee technologyguna inta badan ku base garaysan yahay waa high level language. Way waxaynu haddaba jiraa programming languageka marka la qoro qaab waxa weeyaan computerka loo fahansiiyo. Tusaalehaan adu markaad koodhka aad qorto ee aad doonayso koodhkaasi aad qortay inuu computerku uu fahmo, luuqad waliba qaabbay waxa weeyaan ay u turjuntaa oo ay u fahansiisaa waxa weeyaan computerka. Haddaynu sad aynu ka soo qaadano afar qaybood markaa ugu waaweyn oo waxa loo yaqaano compiler, interpreter, just in time, ee waxaa loo yaqaana ahead of time. Marka afartani waa terminology ama waa afar nooc oo marka programming languageka aad qorto luuqad waliba qayb ka mida bay noqotaa. Marka waynu arki doonaa, tusaale ka soo bixin doonaaye, waa marka ay deedna ay u bedeleyso computerkii wixii aynu ay soo aragnay loo yaqaanay binary codeki ay u bedeleyso ama machine language ay u bedeleyso, noocyadan bay kala raacaan. Tusaale haddaynu soo qaadano, waa maxay compiler languages? Compiler languages wuxuu noqonayaa waxa weeyaan marka aad programming languageka aad qorto, koodhkii aad qorto, waxa weeyaan dhammaan koodhka aad qortay oo dhami hal mar baa waxaa loo translate garaynaya ama loo turjumayaa machine language. Machine language muxuu ahaa? Waa luuqadii uu fahmaya computerku ee ahaa one as zero. Marka tusaale ahaan koodhkii baad qortay, waxaad qortay matalan printer waxaad ii daabacdaa hello world. Kelmaddaa markaad qorto ama programming language fara badan aad qorto, waxa weeyaan noocan loo yaqaano compiler language wuxuu noqonayaa hal mar baa luuqadii loo bedelayaa machine language. Marka machine language loo bedelo, one zerogii loo bedelo, ayaa kadib computerku softwarekii soo kicinaya ama uu run garaynaya ama outputkii ku tusaya. Luuqadaha isticmaala waxa weeyaan compiler language waxaa ka mid ah waa C, C++, luuqadahaas oo kale ka mid ah, iyo Swift language. Tusaale C markaad qorto iyo C++ languageka marka aad qorto, luuqadaasi eed koodhka aad C++ aad ku qorto, koodhka aad qortay mashiinka markaa waxa markiiba loo bedelaya waxa weeyaan qaab mashiina loo bedelayaa. Dabeedna qaabka mashiinka marka loo bedelo kadib buu computerka markaa soo akhriyaya, waxa weeyaan outputkii uu ku tusaya. Interpreter languageka luuqadaha loo yaqaana haddaba iyagu waxa weeyaan waa directory interpreter without needed to be separate compilation steps. Compilerku markii hore hal mar buu koodhkii wada bedelayay, deedna markaasuu haddana computerku akhriyayay. Laakiin interpreterka languageska sida luuqadaha waxaa ka mid ah Python, Ruby, JavaScript languagekaas iyagu waa line by line. Koodh kasta markuu programmingku akhriyo, luuqad mashiinku fahmaya loo bedelaya. Haddana koodhka aad qortay buu akhriyaya, luuqad mashiinku fahmaya loo bedelaya. Marka line by line baa loo bedelaya. Marka waxa weeyaan luuqadaha inta badan line by line ka isticmaala ama interpreterka isticmaala waxaa ka mid ah waa Python iyo JavaScript, kuwa ugu caansan. Marka languages marka laga warramayo xagga speedka.
Yacni compiled languageska aada uga speed sarreeya xagga soo kicidda. Yacni softwareka C++ lagu qoraa waa uu ka speed sarreynayaa software JavaScript oo kale lagu qoro, sababtoo ah waxa weeyaan kan luuqadiisa hal mar baa inta la booda bedelay ayaa markaa waxa weeyaan hal mar computerka markaa wixii iyo mashiinkii uu fahmayay languagekii baa soo kacaya. Laakiin interpreterka waa line by line, luuqadu akhriya, luuqadii computerku bedelaya, luuqadu akhriya programming language, haddana luuqadii uu bedelaya. Markaa timeka waxa weeyaan bedelida ee marba intuu line by line ka usoo akhriyayo ayaa markaa waqti qaadanaysa. Inta badan waa terminology waxa laga yaaba inaad wax weeye ku khalkhasho, laakiin muhimna maaha inaad kuwan looma baahnaanay, laakiin asalka luuqadu si ay u kala base garaysan yihiin buu theory guud uu kaa siinaya. Way waxa loo yaqaano JIT ama just in time. Languageyada qaar ayaa waxa loo yaqaanaa JIT. Waxaa ka mid ah luuqadda loo yaqaano Java oo kale, waa JIT. Dart laftiisa waxa weeyaan JIT aan iyo waxa loo yaqaano AOH kaba uu isticmaalaa. Luuqadda loo yaqaano Java, inkastoo iyada lafteeduba ay isticmaasho AOT-ga ama ahead of timeka ay isticmaasho, JIT-ka laftiisana waxa weeyaan way isticmaashaa. JIT-ku marka waa default luuqadda Java buu yahay. JIT-ku wax kale maaha, waa labadii luuqadood ee labadii option aynu soo aragnay ee ahaa waxa weeyaan compilerka iyo interpreterka ayay waxa weeyaan waa 50-50. Marka midba qaybay waxa weeyaan labadii way ka koobanta, labadii way iskugu jirtaa. Marka JIT-ku wax kale ma sameynayo. Luuqadii markaad codeka aad qorto, markiiba block of code, qayb codekii ka mid ah oo kii hore line by line buu haaye, qayb codekii ka mid ah ayaa hal mar la translate garanaya oo machine loo bedelaya. Deedna waxa weeyaan markaasaa haddana qaybtan lasoo kicinaya, haddana qaybta kale la akhriyaya. Halka kii hore hal mar wada bedelayey, midna line by line u bedelayey, kani labadii uu ka kooyay marba qayb buu bedelaya. Marka languageka isticmaal waxaa ka mid ah Java ayaa markaa ugu caansan oo inta badan isticmaasha. Dart laftiis waxa weeya waa isticmaalaya. Marka JIT-ku iyo qodobadana soo sheegina waxa weeyaan waa qaabka programming languageka marka aad qorto kelmad iyo programmingki iyo codekii iyo wixii o dhan markaad qorto codekaagii, automatic languageka markaa u bedelaya. Adu maaha midaad kala dooranayso oranayso ma compiler baa isticmaala ma interpreter baa isticmaala. Languageka asalkiisa isagu wata oo qaabka u bedelaya waxa weeyaan isagaa iska wata. Waxaan filaya markaa just in timeka isaga laftiisa inaad fahantay, oo waa labadii aynu hore u soo marnay ee ahaa interpreterka iyo compilerka oo la isku daray ayay qaabkii u shaqaynayeen. Markaa ayuu shaqaynaya labadooda la isku daray. Xagga dhaqsaha ama speedka, interpreter languageki waa uu ka dhaqsi badan yahay, waayo isagu line by line uma bedelayo, markiiba qayb ka mid ama block ka mid uu markiiba bedelaya. Laakiin xagga speedka ma gaadho compiler languageska, ma gaadhayo. Iyagu waxa weeyaan one timeka waxa weeyaan dhammaan codeka u wada bedelayay. Waayo waxaan diri doonaa markaa assignment qof waliba uu commentka nagula wadaagi doono. Wuxuu sheegi doonaa nooca loo yaqaano ahead of time ama waxaa loo yaqaano AOT, qaabku isaguna u shaqaynay. JIT-ka waynu fahnay iyo labadii kale waynu fahnay. Kana adigu intaad soo fahanto, fadlan commentka inoogu reebsayn. Markaa ardayda waxa weeyaan iyaga laftoodu ay iskugu dayaan oo ay baadhis usii sameeyaan. Waayo hadda waxaan isweydiinaa waa maxay farqiga u dhexeeya IDE iyo code editor? Waayo horta sida guud haddaynu sheegayno, aynu soo koobayno, code editorku waa software yar oo light ah oo fudud oo loogu talagalay waxa weeyaan in code specifica lagu qoro. Marka waa software yar oo fudud oo light ah. Laakiin IDE ga ama integration development environmentigu waa software kale oo runtii aad u weyn oo loogu talagalay waxa weeyaan programyada iyo softwarada iyo projectska waaweyn markaad ka shaqaynayso. Tusaale ahaan isagu wuxuu leeyahay horta kow code editor isagu uu leeyahay. Laba, waxa kale uu leeyahay, wuxuu kaga fiican yahay wax loo yaqaana debuggingka. Markaad errorskii iyo wixii waxa weeyaan cilada kuwii markaad doonaysa inaad waxa weeyaan programmingkaaga aad ka check garayso, waxa weeyaan IDE gu aad buu ugaga weyn yahay. Xagga testingku ku fiican yahay, project managementigii, featureadii oo dhan buu leeyahay. Marka IDE-gu waa software all in one oo aad u ballaaran oo loogu talagalay waxa weeyaan in waxa weeyaan waxyaabo aad u fara badan uu qabto, halka code editorku yahay qayb ka mid ah IDE-ga oo qaybta codeka keliya laga soo qaatay. Marka goorma haddaba labadooda u baahantay? Balse aynu labadooda inu isku barbardhigno. Tusaale ahaan, haddii aad ka shaqaynayso project aad u weyn, matalan software aad u weyn baad dhisaysaa oo faylal fara badan ka kooban, waxaad isticmaalaysaa marka waxa loo yaqaano, waxaad u baahantahay in IDE-ga aad isticmaasho. Waxa weeyaan haddaad u baahantahay tusaale ahaan inaad advancedka aad eegto debuggingka iyo profiling toolska, ciladaha iyo errorka iyo speedka uu ku soconayo applicationka aad samaysay, waxaas dhan haddaad u baahan tahay, analyzer haddaad u baahan tahay, haddaad doonayso inaad integration la samayso luuqado kale, waxaas oo dhan waxaad u isticmaalaysaa waxa weeyaan waa IDE software. Laakiin code editorka wixii quick small projects yare, khaasatan scriptiga oo kale, waad isticmaali kartaa. Inkastoo codeka loo yaqaano VS Codeku waxa weeye isaga laftiisuba shaqooyin aad u badan qabanay. Si kooban haddaan soo dhigo, tusaale kale aan ku siiyo. Tusaale ahaan, haddaad doonayso mobile application inaad develop garayso, waxaad isticmaali kartaa waxa loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaaye, VS Code Ama Visual Studio Code Editor kaasaad isticmaali kartaa. Waa software light ah oo runtii dunida imika ugu loogu isticmaalka badan yahay, oo yacni waxa weeyaan speed light ah, shaqadiina kuu qabanaya. Flutterka markaad tusaale ahaan aad doonaysaa mobile application aad develop garayso, waad isticmaali kartaa, laakiin haddaad u baahan tahay inaad debuggingkii iyo inaad projectgii aad save garayso iyo inaad analyzing ku samayso iyo yacni inaad applicationka develop garaysan xaaladiisa guud oo dhan inaad maamusho oo dhan haddaad u baahan tahay, oo waxa weeyaan certificateskiisa wixiisa dhan aad maamusho, waxaad u baahan tahay Android Studio. Eeg, asalka Android Studio shirkaddii Google baa leh, Flutter bay ugu soo tala gashay, laakiin code editorka loo yaqaano VS Codena way ku dartay si dadka waayo maadaama wax dad badan isticmaalayaan luuqadii meel walba looga helo. Marka project aad samaynaysa ku xidhan tahay inaad IDE-ga aad doorato iyo inaad code editorka aad doorato. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, haddaad doonayso iminka arday baa tahay, luuqadda loo yaqaano C# ama C++ baad doonaysa inaad barato, simple VS Code editorka waad isticmaali kartaa oo codekaagii the practical baad ku samayn kartaa, codeka waad eegi karaysaa. Laakiin haddaad u baahan tahay real application dhammaystiran oo matalan Windows application aad develop garaysaa oo drag and drop iyo buttonadii iyo databaseki isku xidhkii wixiisii dhan leh, VS Codeku awooddaas ma yeelanayo. Waxaad u baahan tahay inaad markaad la soo degto softwareka aadka weyn ee loo yaqaano Microsoft Visual Studio, markaa kolba versionka la marayo. Marka IDE-gu waa software aad u ballaaran. Sidoo kaleeto waxa weeyaan waxa loo yaqaano code editorkuna waa software yar oo light ah. Labadoodubana waa maxay? Waa meel codeka iyo softwarada lagu qoro ama programming language codeka aad ku qorayso. Waaye su-aasha inta ugu badan artaba cid waliba isweydiisaa waatan: "What the programming language do I learn?" Luuqadee haddaba, macalinow, ama waxaan u baahanahay inaan barto luuqadee baan ka bilaabo programming languageka, ama programo fara badan baan aqaanaye teebaan sii raacayo, kusii takhasusaayo, waqti aan ku bixiya? Marka ardaydu su-aasha ugu badan isweydiinayan wey: programming languagekee baan bartaa? Haddaad imika cusub tahay iyo haddaan waxoogaad ka garanaysay iyo haddaad luuqadu iskaga kaa qalqaldan yihiin, programming languagekee baan bartaa? Maanta su-aasha markaan ka jawaabi doonaa. Waayo, si guud haddaynu ugu jawaabno, programming languageka aad baranaysaa waxay ku xidhan tahay hadafka aad leedahay, luuqadda iyo yacni qeybta aad xiisaynayso iyo nooca projectka aad ka shaqaynaysaba waxay go'aaminayaan programming languageka inaad barato ay tahay. Waayahay, each programming language has its the programming language kastaaba waxa uu leeyahay strengths, wuxuu ku fiican yahay iyo waxa weeyaan meel loogu talagalay uu ku habboon yahay. Marka programming languageka guud ahaantiis marka laga warramayo, ma jirto programming language lagu odhanayo waxa weeyaan programming languagekaasi bilow. Ciddii ku tiraahdaane waxa waa haddad loo beginner tahay, waxa weeyaan waddo qaldan bay ku siinaysaa. Waayo, haddaba maxaan ku doortaa programming languageka? Waayo, programming language haddaba marka aad dooranayso, tusaale ka dhigi doona markaa luuqadaha jira inta badan la isticmaalo, deedna sidaad u dooranaysa iyo ta saxda ah iyo qaabka u saxayay baynu markaa isla eegi doonaa. Tusaale ahaan, luuqadda loo yaqaano Python waa luuqad xagga barashada iyo akhrinteeduba ay aad u fudud tahay, waxaana loogu talagalay dadka beginnerska inay isticmaalaan. Luuqaddan waxaa loo isticmaalaa oo lagu dhisaa projectyada ay ka mid yihiin web development applicationada, websiteda waa lagu dhisaa, data analyzing iyo artificial intelligence, machine learningka, automationska iyo scripting. Qodobada inta badan luuqadan waxay u badan tahay kuwa web developer loo isticmaala, waa meelaha ugu badan ay qabato. Analyzing iyo artificial intelligence luuqadan aad bay ugu horumarsan tahay. Inta badan dadka scientific researchka loo isticmaala sida guud marka laga warramayo data science iyo qodobadaas. Marka luuqadda Python waa web developer, iyada sidoo kaleeto waxa weeyaan data analyzing, artificial intelligence halkaasay kusii fiican tahay. Luuqadaha kale haddaynu eegno, waxaa ka mid ah JavaScript luuqada loo yaqaano. Marka go'aankii xagga dambe aynu ka sheegi doono, laakiin luuqadaha bal qayba ka mid aynu kasoo qaadan si aad luuqad kasta aad u fahanto. Luuqadda loo yaqaano JavaScript waxaa loo isticmaalaa inta ugu badan waxaa loo yaqaano front end developer, wejiga hore ee application la develop garaynayo websiteska. Website kastoo la develop garaynaya laba qaybood ka kooban: waxa loo yaqaano front end, waa wejigan hore ee qofka userka ee clientku la macaamilayo, iyo qayb loo yaqaano server side oo backa dambe ee waxa weeyaan applicationka ama back endiga dambe ee applicationka ah. Waayo, luuqadda JavaScript markay keligee tahay waxay ku fiican tahay waxa loo isticmaalo waa front endiga websiteka, wejiga hore websiteka. Waxaa kaloo laakiin jira qaybo kale oo loo isticmaalo waxa loo yaqaano server side. Server side waxa weeye waa xaggii serverka ama xaggii back endiga oo kale luuqada loo isticmaala ka jiro. Tusaale ahaan, luuqadda loo yaqaano Node.js. Node.js waa framework, wuxuu la mid yahay, wuxuu isticmaalaya waa JavaScript, laakiin waa JavaScript ka dhex shaqaynaysa waxa weeyaan qaybaha loo yaqaano server side-ka. Sidoo kaleeto luuqadda JavaScript waad u isticmaali kartaa mobile applicationka adigoo isticmaalaya waxa loo yaqaano React Native. Marka guud ahaan JavaScript qodobadoo dhan Back endigan oo ka shaqeysa ama waxaan jeedaa server side-kan oo ka shaqeysa iyo mobile waa lagu sameeyaa, laakiin front endiga ayay xoog ugu horeysaa oo loogu talagalay. Waayo, luuqadda loo yaqaana C#, horta waxaa iskale oo samaysay luuqadan waxa weeyaan waa shirkadda loo yaqaano Microsoft. Waxaana loogu talagalay inaad ku develop garayso applicationada Windowska, Windows applicationska. Haddaad software u baahan tahay Windows inaad dhisto, luuqadda ugu fiican aad ku develop garanaysa waxa weeyaan waa luuqadda loo yaqaano C#. Waayahay, waxaa kaloo isticmaali karta waxa loo yaqaana game developmentka loo isticmaalay, iyadoo la isticmaalayo Unity engineka loo yaqaano Unity. Unity waxa weeyaan environment lagu develop gareeyo waxa weeyaan game developerska. Marka gameka Unity markaad develop garaynayso eed u baahanta inaad game aad samayso ama software game aad samayso, luuqadda Unity wuxuu isticmaala luuqadda loo yaqaana C#. Marka game developerkina luuqadaas way gashay. Enterprise applicationada waaweynna waa loogu talagalay in lagu develop gareeyo. Marka waxaad arkaysaa mobile application oo kale, Xamarin mid loo yaqaana baa jira oo imika integration la samaysan, laakiin meesha way ka baxaysa, waa laga fiican yahay. Xagga dambe markaa ku arki doonaa. Luuqadda loo yaqaan haddaba C++, iyada inta badan waxaa loo isticmaala waxa loo yaqaanaa system level programming language programmingka system levelka iyo gamingka inta u badan ay u badan tahay, khaasatan system levelka. System levelka muxuu noqonayaa? Waa sida operating systemyada oo kale, deviceyada driveradooda oo kale. Yacni markaad u baahantahay programmada waaweyn, matalan mashiino, haddaad u baahantahay gaariyo kale software la shaqeynaya, mashiinkiis ka shaqaysiinaya, ATM-yada mashiinadooda oo kale, haddaad u baahantahay operating system dhan inaad dhisto. Hadda markaa waa hardwareska wixii inta badan sii khuseeya ama system levelka wixii khuseeya oo dhan ayaa luuqadda C++ ay ku fiican tahay. Marka waxaa ka baxaya web design, waxa jira web developer haddaad u baahan tahay iyo waxa weeyaan luuqadda C++ unama yani kuma qabanayso. Way Swift waxaa iskale luuqadda loo shirkadda loo yaqaano Apple, waxaanay ugu tala gashay productgeeda softwareadeeda oo dhan in lagu develop gareeyo, hadday tahay mobiladii Android, iPhonada oo kale ee isticmaalaya iOS-yada, Mac operating systemyadii oo kale, computerada Maca softwareda loogu talagalay, saacadaheeda ay samaysay shirkadda Apple ay leedahay, TV-yada Apple ay leedahay. Waxaasi oo dhan waxaa loogu talagalay oo loo isticmaala luuqadda loo yaqaana Swift. Marka waxay kuu samaynaysaa wax loo yaqaana native iOS-ka iyo Mac ayaa loogu talagalay, application loogu talagalay. Marka waa luuqad wixii product Apple ah aad ku develop garayn karayso. Tii hore halkay ahayd C#, wixii Microsoft aad ku develop garaynayso. Luuqad kale iyadana waxaa jirta Golang ama Go loo yaqaano ama Go languages oo ay leedahay shirkadda loo yaqaano Google. Iyada lafteeda waxay ku fiican tahay web serverski, inta badan API iyadoo kale oo loo isticmaala network applicationski, markaa distributed systemski. Marka luuqad waliba specific bay ku fiican tahay. Tusaale ahaan Ruby baa ka mid ah, waa web development baa loogu talagalay, ku fiican tahay, khaasatan marka laga warramayo Ruby ama ROR ka waxa loo yaqaano, waa framework website-ada lagu develop gareeyo. Waxaa kaloo ka mid ah luuqadda loo yaqaano PHP. PHP waa luuqadaha ugu waaweyn ee la isticmaalo ee xagga web developmentiga ah, especially marka la dhisayo website dynamic. Dynamic wax weeyaan hadduu websiteku static yahay, website isbedbedelaynu yahay, HTML iyo CSS baa kaaga filan. Laakiin dynamic application oo isbedbedelaya, waxa weeyaan database ya leh, waxa weeyaan waxaas oo dhan leh, waxa ku fiican luuqadda loo yaqaano ayaa loo isticmaalaa PHP. Marka PHP waa luuqad loogu talagalay web developmentiga, sidoo kaleeto server side xaggiisana way ka shaqaysaa. Way haddaba luuqadaha mid walba waxbaynu ka soo warranay. Luuqad waliba waxay qaban karto iyo waxaanay qaban karin baa jira. Barashadeeda iyo ku shaqaynteeduna waxay ku xidhan tahay afartan qodob. Marka aad doonayso inaad luuqad programming language aad barato, maanta mid baan ku siin doonaa, laakiin afartan qodob ayaad waxa weeyaan aad ku eegaysaa. Haddii markaa taynu maanta bilaabayno ee inoo socon doonta, haddaad ka baxayso doonayso adigu inaad iskaad u barato, afartan qodob baad ku eegi kartaa. Kow waa hadafka projectga aad ka leedahay. Tusaale ahaan project baa niyadaada ku jiro, doonaysa inaad ku develop garayso, aad samayso projectkaasi. Ma website waxaad doonaysaa inaad, yacni markaad luuqadda aad baranayso, ma waxaad u baahan tahay inaad project kaga shaqayso mobile applicationska aad xiisaynaysa inaad ku samayso? Ma waxaad doonaysaa inaad web application aad samayso? Ma waxaad doonaysaa program ama project ku saabsan oo ay isticmaalayaan dadka Windowska isticmaalaya aad ugu tala gashay? Ma dadka Maca ah? Markaa ma yacni waxaad isweydiinaysaa ugu horreyn, projectka aan ka shaqaynayaa waa noocee? Hadafkaan ka leeyahay muxuu yahay? Mustaqbal markaan developer noqdo, programkee baan doonayaa inaan yacni platformkee ama environmentkee baan doonayaa inaan yacni aan xoog u dhex galo? Ma Maca iyo xaggaasaad xiisaynaysaa? Ma websiteda iyo qaabka webka loo develop gareeyaad xiisaynaysaa? Ma desktopada qaabka loo develop gareeyaad xiisaynaysaa? Waxaasoo dhan bay ku xidhan tahay. Waa qodob koowaad, waa goalka projectgaaga. Laba, waxay ku xidhan tahay luuqadaha way kala adadag yihiin. Haddaad u baahan tahay luuqada deg deg u barato, sida tusaale ahaan Python oo kale, waxa weeyaan horaad ka qaadanaysaa.
Oo waad ku go'aan ka qaadan kartaa. Haddaad doonayso programming waxaan u baahanahay simple ah oo aan barto, yacni markaa isaga laftiisa waa criteria aad ku xulan karto languageka. Waxaa kalood ku xulan kartaa programming languagekaaga oo kuu go'aaminaya luuqadda aad baranayso marketka shaqada programming languageka baa xoog looga badan yahay. Tusaale ahaan, meesha aad degan tahay, haddii applicationada la develop garaynaya dadku aad ugu baahan yihiin, ay u badan yihiin mobile samaynta ama mobile appska, luuqadii loogu talagalay mobile appka marka aad baranaysaa. Hadday yihiin application desktopka loogu talagalay, kuwa desktopka. Hadday yihiin meel gameska xoog looga xiiseeyo, luuqadii loogu talagalay gamekaad baranaysaa. Qodobka afraad ee isagana luuqadda lagu doorto waxaa ka mid ah, luuqad kasta ma leedahay? Luuqadaha qaar ba waxaa jira aanad helahaynin meel caawimaada, aanad helahaynin waxa weeye meel resource fiican aad ka helayso, cashara iyo tutorial aanad helahaynin. Marka iyada lafteeda luuqadda haddii ay xoog u hooseyso, meel ciladaha kaa hor yimaada iyo barashadeeda iyo meesha lagaa caawinaya ay aad u yartahay suuqeedu, iyada lafteeda waa iska daynaysaa. Marka luuqadaha xoogga xaggaa ugu sarreeya ayaa dooranaysaa. Waaye, waxaa haddaba muhiima oo aad u muhiima inaad qodobkan fahanto: there is no single best programming language. Ma jiro hal luuqad ama hal programming language oo la odhanayo taasaa ugu fiican. Luuqad cidi ku odhan karayso luuqad heblaayo iyo luuqad heblaayo iyo luuqad heblaayo luuqadaha ugu fiican dunida la barta ah ma jirto. Luuqad fiicani oo waxa weeyaan yacni la doorto lagu odhanaya taasaa lagugula talinayaa ma jirto. Waxa weeyaan barashada any programming language waxa ay yacni ku yacni waxa weeyaan mid waliba waxay ku siinaysaa waxa weeyaan waa problem solving iyo logic thinking wax loo yaqaano, yacni skillka loo yaqaano qof maskaxdiisa mar walba fikirayso, wax xallin karayso, ayay luuqad kastood barata ay ku siin karaysaa. Marka hana ka baqin hal luuqad haddaad barato. Waa ta ugu muhiimsan. Haddii aad hal luuqad barato, dhammaan luuqadaha kale oo dhami waxa weeye way kuu fududiyin, waayo luuqadaha oo dhami waa isku concept. Waxa isbedela uun waa syntaxka, qaabka qoraalka unbaa midna yar isbedesha, midna yar isbedeshaye, laakiin dhammaan luuqadaha oo dhami isku qaab iyo concept bay u shaqaynayaan, adigoo waxa weeya problem solving iyo logic thinking skillkaaga ay korinayaan. Marka sideedaba luuqad individual u qaadanaysa ma jirto fiicani, laakiin luuqad kastiba taa doontaad ka bilaabaysa, luuqadaad xiisaynayso, adigoo afartii qodob u eegaya. Marka hore ka bilow luuqadadeedna. Marka aad ka bilowdo, tusaale ahaan, waxaad ka bilaabaysaa waxa weeyaan luuqadaad xiisaynaysa ee hadafkaaguna uu yahay yacni aad mustaqbalkaas leedahay wax noocaas ama application noocaasa develop garee. Luuqadaasi marka aad ka bilowdo, kuwa kalena muddo kooban baad ku baran kartaa markaad iyaga aad u baahato. Tusaale ahaan, waxaan bartay luuqadda loo yaqaano matalan C# baad aad u taqaanaa ama Javaad aad u taqaanaa, professional baad ku tahay oo conceptkii dhan waa taqaanaa, object oriented programmingkii, abstractionkii, waxa weeyaan classkii, waxa weeyaan qaabkuu shaqaynayay, objectskii, waxaas dhan markaad taqaano ee fundamentalkii aad garanayso, luuqadaas aad si fiican aad ugu fiican tahay. Haddaad maanta istiraahdo adoo Java bartay C# u bedel ama Dart u bedelo, waxa weeyaan muddo aad u kooban baad ku baraysaa, waayo conceptkii ballaadhnaa oo dhan waad baratay already oo luuqadii Javaad kusoo baratay. Classka iyo variableska iyo objectska iyo object oriented programs waxaan dhan waa isku soo noqnoqonaya. Haddaad hal luuqad fahanto, kuwa kaloo dhan waxa weeyaan waa easy. Waxa keliya isbedela habka luuqadu ay isku qorto, language qaabka loo qoro ayuunbaa isbedelaya. Marka luuqad kasta oo aad xiisaynayso ood jeceshahay oo weliba kuwa ugu fiican ee ugu fududa waa inaad barataad ka bilowda. Maanta markaa mid baynu ka bilaabi doonaaye. Tusaale ahaan, halkaan dadku soo eegto matalan different languages kala duwan baynu eegaynaa. Iminka haddaad C++ aad qorayso oo aad doonayso inaad soo saarto kelmadda loo yaqaano "hello world", qaabkan baad u qoraysaa. Marka codekeedu waa kan. Tusaale ahaan, JavaScript haddaad qorayso, halkan line oo keliyaad qoraysaa console.log, deedna waxaad qoraysaa "hello world". Haddaad luuqadda u fiirso loo yaqaano Python aad u baahan tahay, waxaad qoraysaa print. Halkii markii hore JavaScript ka ahayd console.log ay ka ahayd, isagoo ereyga loo yaqaano print buu isticmaalayaa. Deedna waxaa leedahay markaa "hello world". Luuqadda loo yaqaano PHP haddaad isticmaalso, waxaad arkaysaa waa echo, deedna "hello world". Haddaad isticmaalso luuqadda loo yaqaano Dart, waxaad arkaysaa waxa weeyaan waa print. Marka iyada iyo Python way isku soo dhadhow yihiin. Marka guud ahaan programming language waxay ku kala duwan yihiin xagga conceptka ma jiro. Mid walba yarunbuu xagga ka yaraa shaxshax yara mooyaane iyo syntaxka isbedelay mooyaane. Programming language markaad baranayso, luuqad allaale iyo luuqadaad xiisaynayso ka bilow. Marka maanta inagu taynu ka bilaabi doonaa ee loo yaqaano luuqadda loo yaqaano Dart. Waa luuqad waxa weeyaan yacni luuqadaha ugu waaweyna. Marka ani laakiin luuqadda doonto kale waad ka bilaabi karaysaa. Marka inagu cashirkeena wuxuu ku base garaysnaan doonaa luuqadda loo yaqaano Dart language. Taa macnaheedu maaha luuqadda loo yaqaano Dart haddaad barato meel keliya aad baratay.
Waxaynu baran doonaa conceptka guud, oo haddaad Dart fahanto, PHP waad fahantay, oo waxa weeya C# iyo C++ iyo Java iyo Python, waxaasna waad fahantay ka dhiganta, waayo conceptka oo dhan ayuu inagu target garanaynaa, laakiin luuqadaynu isticmaalayno ayuunbaa syntaxkunbaa Dart. Laakiin markaynu casharada dhigan doono, waxa weeyaan waxaynu target garayn doonaa inaad programming languageka qaabka u shaqaynaya aad fahanto. Maaha inaad Dart oo keliya aad fahmaysidee, haddaad C++ aad tagto, waana si fudud aad u tegi doontaa ood u baran doontaa luuqadaha laftooda kuwa ugu caansana. Marka qaar tusaalooyin baynu soo qaadan doonaa, laakiin waxaan doonaa luuqadda loo yaqaano Dart language inaad baranno. Sababtaad u baranaysaana waxa weeya, luuqadan haddaad barato, waxaad awood u leedahay waa luuqado fara badan oo aad baran lahayd bay tani kaaga filnaanaysa. Tusaale ahaan, luuqadan haddaad barato, waxaad ku samayn karaysaa waxa weeyaan, horta kow waxaad samayn karaysaa waa high quality code baad qoraysaa, quality yani code aad u yani qualitygiisu sarreeya baa luuqadda inta badan aad ku qoraysaa. Waxaanad si fudud u qori karaysaa ood ku dhisi kartaa luuqadan Android applicationska, moobilada Androidka ah, iOS-ka. Waa shirkadii loo yaqaanay, maxaa loo yaqaanaa, Apple. Waa inaga nidhi luuqad loo yaqaana Swift bay isticmaashaa. Luuqadii Swiftigi waxa weeyaan already waad kaga maarmaysa inaad barato haddaad Dart iyo Flutter aad barato. Web developer baad luuqadan u isticmaali kartaa, oo PHP iyo kuwii kale ee la midkaa laftooda iyo Python iyo waad kaga maarmi kartaa luuqadan. Luuqadan waa all in one. Desktop application baad ku develop garan kartaa luuqadan, oo luuqadii loo yaqaanay C# ee shirkadda Microsoft ugu tala gashay Windows platformka in lagu develop garay waad kaga maarmi karaysaa, luuqadani iyadaa kaaga filan. Sababtaa darteed bay markaa u qaadanay luuqadda loo yaqaano Dart. Marka Dart waa language oo programming language ay leedahay shirkadda Google oo loogu talagalay in lagu develop gareeyo applicationo dhaqso badan, platformyo kala duwan sida Androidka, iOS-ka, web developerka, desktopka iyo wixii kale, ilaa Linux operating systemka waxa weeyaan applicationskiisa waad ku develop garayn doontaa. Marka Dart languageka waxa weeyaan waa luuqadaha imika waxa weeyaan loogu isticmaalka badan yahay bay soo gelayaan. Dabcan kaalinkoodii labaad iyo ma haysato, laakiin waa luuqadaha loogu isticmaalka badan yahay, waa luuqadaha ugu koritaanka badan leh, waa luuqadaha waxa weeyaan imika dad badan ay u soo wareegayaan. Marka Dart resourcekeeduna aad bay u badan tahay. High quality appsna waad ku develop garan kartaa adigoo la isticmaalaya waxa loo yaqaano Flutter. Marka Flutter iyo waxa weeyaan horta Dart, haddii aad hore u taqaaneen luuqadaha C, Java, C#, JavaScript, C++, waxa weeyaan aad bay kuugu fudud tahay inaad fahanto luuqadda loo yaqaano Dart. Haddaad luuqadaha Java soo baratay, C# ku fiicnayd, waxa weeyaan Dart aad bay kugu fududaanaysaa, muddo koobanna aad baad ugu baranaysaa. Way Dart featureska ama waxyaabaha iyada u goonida ay leedahay waxaa ka mid ah, horta luuqadan waa luuqad loo yaqaano free oo open source, waa luuqad bilaasha, waxa weeyaan luuqad open source oo codekeeda dhan aad heli karayso. Luuqadan waa object oriented programming language, waa OOPS luuqadaha loo yaqaano. Luuqadan waxaad ku dhisi kartaa Androidka, iOS-ka, webka, desktopka, applicationadaasoo dhan baad ku develop garayn karaysaa. Waayo waxa weeyaan luuqadani markay warramayso waxa weeye waxay isticmaashaa markay native code-na oo sidiisa yacni u save garaysa, waynu arki doonaa. JavaScriptna waxa weeye marka webka laga warramayo qaabka codeka ay u export garaysa bay ka mid tahay, waynu arki doonaa. Sidoo kaleeto Dart lafteeda serverkii, server sidekii iyo backendiga laftiisa waa loo isticmaalaa. Waana luuqadaha wax weeyaan programming languages waxa weeyaan feature waxay leedahay luuqadaha cusub imika ay leeyihiin ee loo yaqaana null safety, isagana waan arki doonaa, iyo asynchronous programmingkii, labadaasba way leedahay. Marka waa luuqad modern oo runtii aad waxa weeyaan speedkeeda u sarreeyo. Luuqadda loo yaqaano Dart languageka iyo waxa loo yaqaano Flutter frameworks baa kala jira, way kala duwan yihiin. Dart waa programming language ay leedahay shirkadda Google. Flutterna isla Google baa leh, laakiin waxaa loogu talagalay UI, waxa loo yaqaano user interfaceka, in lagu develop gareeyo. Marka labadu way kala duwan yihiin. Programming loo yaqaano Dart sidiisa aad u baranaysaa, sidiisa aad u fahmaysaa, sidiisa markaa isaga maanta u focus garan doonaa programming language-ka. Luuqadda laakiin loo yaqaano framework loo yaqaano Flutter, isaga haddii mustaqbalka aynu eegno mooyaane ima gudageli doono, laakiin coursekan waxaan ugu talagalnay fundamental of programming language-ka inaad fahanto. Muhimna maaha, yacni dadku way isku khalkhaldaan. Waxa laga yaaba qof baa doonaya inuu barto matalan web application buu doonaya inuu barto, ama wuxuu doonaya inuu mobile qaabka loo develop gareeyo inuu barto. Waxa laga yaaba markiiba inuu ku cararo applicationkii rasmiga ah, oo tusaalahaan intuu tago Flutter ayuu markiiba application develop gareynaya, calculator yar, wax kale, wax kale. Laakiin haddaad doonayso programmingka inaad fahanto, qof developer coder aad noqoto, ugu horeyn fundamentalka ha ka boodin, luuqadaha basicooda ka bilow. Luuqadaas wax weeyaan professional ku noqo, oo waxa weeyaan guud ahaan conceptka programmingka oo dhan fahan. Markaad fahanto simple, markaa frameworkyadii kale, user interface qaybtaas waa iska fududaa. Tusaale ahaan, haddaad qaadato luuqadda loo yaqaano C#, Markaba ku degdeg inaad application, desktop application aad develop garayso, laakiin waxaad time ku bixisaa luuqadda C# inaad from basicgeeda to advanced aad barato. Waayahay, marka inagu Dart iyo Flutter saasoo kala duwan yihiin. Dart waa programming language runtii aad u muhiima, features badanna leh. Haddaad isaga aad fahantaan, dhammaan luuqadaha kale oo dhan way kuu fududaanayaan. Xitaa waad kaga maarmi kartaa luuqadaha kale meelaha qaar marka laga tago mooyaan, laakiin wax badan buu isaga kuu qabanaya. Laakiin Flutter isagana waxa weeyaan waa framework kuu saamaxaya inaad interface qurux badan aad dhisto. Labadooda oo laysku daray, labadooda wada shaqaynayaan, waxa aad ku soo saari karaysaa application loo yaqaano cross platform mobile application. Cross platform applicationska sida website-kii, desktopkii, mobilekii, waxaasoo dhan hal code labadooda markaad isku darto, hal codeood qortay ama applicationaad qortay, waxaad helaysaa ama uu ka dhex shaqeynaya loo yaqaano cross platform. Wuxuu noqonayaa waxa uu ka dhex shaqeynaya dhammaan platformyada kala duwan ee Android leh, telefoonada waxa weeyaan Android ku shaqeeya, telefoonada iOS ku shaqeeya sida iPhoneada, kombyutarada Maca ah, kombyutarada Windowska ah, websiteda, web applications, waxaas dhan labadoodan haddaad si fiican u fahanto, applicationo quality baad kusoo saari karaysaa. Way markaa guud ahaan maanta basic iyo fundamental baynu baranaynaa. Programming languagekana conceptkiisu baynu maanta aynu sharxaynay. Waxaan rajaynaya waxa weeyaan basic aad ka fahantay. Casharada imtixaanay noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar kasta kugula talinayaa oo aan doonayna waxa weeyaan aad ka qayb qaadato si koorskan aynu usii wadno, oo waxa weeyaan maalinba aynu qaybo usoo gelino, week kastaba aynu usoo gelino, waa inaad engagementiga waxa loo yaqaano waxa weeyaan aad korisaa oo aad kordhisaa. Engagementiga waxa ugu muhiimsan inaad asxaabtaada programming xiisaynaysa aad la wadaagto, si markaa dadka viewersku ay u bataan, ay ugu xidhmaan. Laba, in like inaad like garayso, oo markasta waxaynu isku tirnaa inta badan dadka viewersku mararka qaar ba iyagoo waxa weeyaan aad u badan like tahay saarayna ay aad u kooban tahay. Marka fadlan haddaad xiisanayso programmingkan, inoo like garee, si markaa algorithmka YouTube dad badan uu sii gaarsiiyo, annaguna koorsooyin quality le markaa aynu usii wadno programming language-kani. Haddii kale macnaheedu waxay noqonaysaa dadka kale inta badan platformka waxay u badnaanayaan, yani waxaan markasta isbarbardhigaynaa koorsooyinkii kalena soo gelina, sida iminka designkii oo kale. Marka haddii dadka designerska ay aad kaaga bataan, koorska inta badan la badinayo xoog la saaraya oo wixii khuseeyay graphic designka, inkastoo markasta aan doonayno balance aynu samayno. Laakiin haddii dadka programmingka xiiseynaya ay aad u hooseeyaan, inta badan markaa xagga kale u badnaana. Marka fadlan saa ina xagga kale ugu badnaan haddaad xiiseynayso, fadlan engagementiga videoga kordhi. Su-aasha ugu horseed weydiiyey ee waxaa loo yaqaana AOT gana waxa weeyaan fadlan inoogu soo qor commentska. Aad baad mahadsantihiin. Kan wuxuu noqon doonaa cashirkeeni koobaad. Insha Allah kuwa kan la taxani noqon doonaan. Waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.